Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qaybka: Madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo goobjoog ka ahaa dhaarinta xubno ka mid ah guddida doorashooyinka Somaliland. Kulan looga hadlayay caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo maamulka telefishinka Codka Bariga Afrika oo cambaareeyay shaqo joojin xukuumadda Somaliland kaga soo rogtay deegaanadeeda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka caasimadda Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabista guddoomiyahan cusub aqoon iyo waayo aragnimo shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale oo hore xilkan u soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan horumarinta gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale in uu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo weliba baahiyaha adeega aasaasiga, kuwaasoo dhammaantoodba hortabin u leh dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoona ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee shaqada wadaagga ay yihiin in ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerka madaxweynaha oo ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Sebteembar 2022-ka ee ku beegan maanta oo Arbaca ah. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goobjoog ka ahaa dhaarinta xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland oo maalnimadii shalay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey saddexdii xubnood ee ka harsanaa komishanka doorashooyinka qaranka ee maalnimadii shalahayd ay codka kalsoonida siiyeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dardaaran shaqadooda ku aadan u jeediyey saddexda xubnood ee ka mid noqonaya komishanka doorashooyinka qaranka.
Marka hore waan hambalyeynayna saddexdiinii xubnood ee maalintii hore la reebay. Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay. Waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa.
Marka loo eego curfiga baarlamaanada, taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaadhay inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socdaa in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yaalaan imanka oo idinku soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee haddii waad socdan waa hor maxay noo xeera, marka horta xeer samaysta. Laakiin markay qariya qir tagto, haddii reference ba la waayo, way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo hadhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa, dagaal walba naga kulan. Waa mar olole lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoon tii hore laga bogsan la buuqayo oo dhaqaale yaraayee ay taaggeena yar aynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna, cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda afaqsatay way barteen. Wadiga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan system, dhaqaalena way u hayaan, dadkuna way u tababaran yihin. Inagu dhaqaalo ma hayno, doorashada kuwa hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa ugu yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku colownaa doorashada kambeynka yar si fool xun inagu colownaa, xataa ta waqti aan ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyey waagii dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jiraa xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho inay duliyaa loo qaadaysaa, mid waa tii xisbiyada, markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya, ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta in la yidhaha ururadoo ururo sameeya madaxweyne gudubmaysaana dib u sugaa, contextka sharciga maaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Kulan looga hadlayay caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Maanta haddaad tidhaahid Soomaali baan ahay, adduunka waa lagaa naxaaya. Waxuu leeyahay, Soomaali maa tahay? Haa, miskiin baa lagu leeyahay.
Caqabadaha xooggan ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waajibaadka sugaya ayaa looga hadlay kulankan, iyadoona qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha Muqdisho iyo aqoon-yahano uu khudbad u jeediyey Doctor Salmaan Xasan Xaaji oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee haysta waxbarashada heerka saddexaad ee PhD.
Caqabadaha Soomaaliya dhalinyarada Soomaalida haysato, horta dhalinyarada Soomaalida ah laba nooc bay u kala baxaan. Mid waa dhalinyaro waddanka ku kortay oo waddanka wax ku baratay, Soomaaliya ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, Soomaaliya joogo, haddana wax ka shaqo raadis ah. Midna waxa weeye mid dibadda ku koray ama ku dhashay oo xagga ku barbaaray, xagga wax ku bartay, diaspora. Labadiiba Xamar waa joogaan, labadiiba ayagoo shaqo raadis ah, ayagoo xil raadis ah, Ayagoo raadinaya waddankan hoggaankiisa inay qayb ka noqdaan ayay joogaan labadiiba. Hadda cilladda jirta waxay tahay, anigu waxaan wareystay wiilal diaspora ah anoo weydiinaya, bal cawaaqibta ii sheega, cawaaqibta maaragtay maanta aad kala kulantaan social, yani dadka Soomaalida caadiga, ama markaad shaqo raadsato ama markaad damacdo inaad wax xallisato adoo diaspora ah, cawaaqibta waaweyn ee maanta aad la kulanto wax iiga sheeg baan yidhi. Wuxuu ka bilaabay, aniga horta aniga haddaan dukaan galuu yidhi, price-ka dadka laga gadaa laigama gado yidhi, waa lagu qaaliyeeyaa. Waxa weeye micnaha waa wax la yidhaahdo maskaxiyan, yacni dadkii meeshan joogay waxay aamineen qofka aan dibadda ka yimid in uu ka jeebroon yahay, in uu wax haysto. Shaygii $5 ahaa wuxuu yidhi waxaa la dhahayaa $10, taasoo saameyn ku yeelatay dhalinyaro badan oo diaspora ah waddanka intay ku noolaan waayeen isaga laabtay, isaga cararay, dhalinyaro wax qaban lahaa. Waxa ugu muhiimsan hadda Soomaaliya dhalinyarada haysto waa shaqo la'aan. Shaqo la'aan ayaa dhalinyarada maanta dhibaatada u weyn ay haysata ay tahay. Sidee ku timid shaqo la'aan? Hadduu waddanku u badan yahay dhalinyaro, maxaa dhalinyaradii shaqo la'aan dhigay? Dhalinyarada in xoog la geliyo, dhalinyarada in focuska la saaro, maxaa yeelay 75% waddanku waa dhalinyaro. Dhalinyaradii waxay u baahan yihiin training in la siiyo, waxay u baahan yihiin in loo furo platforms ay wax ku bartaan ama ay xirfado kasbadaan. Haddii la rabo waddankan dhibaatooyinka in laga saaro, waa in priority number one laga dhigo dhalinyarada waddanka.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhalinyarada ka soo qayb galay kulanka ayaa iyagana dhankooda ka hadlay caqabadaha ay wajahayaan xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cawaaqiibta runtii dhalinyarada haysata waxaa ka mid ah maanta baahida ugu weyn ee dhalinyarada haystee 70% waxaa leeyahay maanta waa dhalinyaro. Intooda ugu badan haddana waa shaqo la'aan. Markaa ninkaa shaqo la'aanta ah waxaa ku adag inuu u fikiro waddanka, iska daya xataa naftiisa inuu u fikiraa ku adag. Marka dambena halis wuxuu ku yahay waddanka iyo naftiisaba halis buu ku yahay. Waa cawaaqiibta dhalinyarada haysata. Nidaamka dawliga ah iyo shuruucda waddanka ka jira runtii ma caawiyaan dhalinyarada, mana saacidaan. Waana cawaaqiibta ugu weyn ee dhalinyarada haysata. Waa laga sheegaa meelaha, waa laga ammaanaa, 70% atiin baa la dhahaa, laakiin wax talo iyo go'aan oo u soo socda ma jiro. Si la mid ah taana waxaa ka mid ah inaanay talada waddanka go'aano rasmi aanay ku lahayn.
Caqabado fara badan baa jiro runtii ii sheegay oo amni darrada ay ka mid tahay oo maarata maxay tahay ii sheegay xagga maarata siyaasadda iyo ay ka mid tahay iyo dhibaatooyin fara badan, dhaqaale xumida ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilaahay in naga saaro.
Sacaritaadka SBC, Muqdisho.
Maamulka telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa dhaliilay xayiraad ay xukuumadda Somaliland telefishinkaasi ku soo rogtay. Agaasimaha guud ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Xuseen Jaamac Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay xayiraad ay xukuumadda Somaliland telefishinka ka saartay deegaanada Somaliland.
Waxaa halkan aan shir jaraa'id ugu qabanayaa in aan kaga hadlo waraaq naga soo gaadhay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaarad waraaqdaas oo ku saxeexan yahay wasiirka, waxa ay ku qornaa qodobo odhanaya in TV-ga CBA lagala noqday ruqsaddii lana xayiray sida ku qorayd. Taas oo aan leenahay, taas iyagoo ku sababeeyey, wasaaraddu ku sababaysay in TV-ga ruqsaddiisii dhacsan tahay. Taana waxaanu leenahay TV-ga ruqsaddiisu ma dhacsana, ruqsaduhuna ma dhacaan, waxa dhacaa waa cashuur. TV-gana waa cashuurtiisu waa mid cashuuran oo waqti uga hadhsan yahay cashuurtii, waqtigu cashuurraa macal ruqsadna saa ku haysta weeye. TV-ga Codka Bariga Africa waa TV laga aasaasay Somaliland, waxaan u baahiyaa wararka iyo barnaamijyada luqadda Soomaaliga iyo Ingiriisida. Markaas markay sidaa tahay, waxa kaloo waraaqda ku qoran oo eedna looga dhigay in aanu baahinno warar kicin iyo iska horkeenid bulsho ah. Taana waxaanu leenahay waa been. TV-ga Codka Bariga Africa ma baahiyo mana sii daayo wax ku saabsan kicin Iyo iska horkeen bulsho. Haddii aan eedna looga dhigayn in aanu baahinno waajibka saxaafadda ee ah in aanu dhinacyada oo dhan wararkooda baahinno, taas ay ku jirto mas'uuliyiin dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Somaliland, oo ay ku jirto dad shicib ah oo kala duwan, taasna aanu kala mid nahay tiifiyada iyo warbaahinta ka shaqaysa Somaliland. Waxaa kaloo aan halkan ku caddaynaynaa in TV-ga Codka Bariga Africa uu mar walba uu yahay TV ku dadaalaya in uu bulshada u soo gudbiyo warar xaqiiqa ah. Waa laga yaabaa inay dhaliil arkaan, dhaliil kala duwan, mucaarad la dhaliilayo, mucaarad wax dhaliilaya, dhinacyada kala duwan is wada dhaliilaya, waana sunnaha siyaasadda adduunka. Saxaafadduna waa ku waajib inay dhan kasta ee warkiisa ay baahiso. Taasi markay sidaa tahay, waxa aanu ceeb weyn u aragnaa in ay wasaaradii in ay soo qorto waraaq ay leedahay shirkad ganacsi ayaan kala noqonayaa ruqsad. Waxaanu garanaynaa ruqsad marka la helayo inta wadee loo maro. Wasaaraddaa la maraa ee ku shaqada leh, waxaa la maraa wasaaradda ganacsiga, waxaa la maraa xeer ilaalinta. Marka intaasoo dhan ay marto oo qofku uu ruqsad helo, uu ku shaqeeyo, uu shaqa abuur uu sameeyo, uu ku howlgalo, ma aha wax fudud oo intuu wasiir soo qoro ama wasaaradii soo qorto ay odhan karto ruqsad baanu la noqonaynaa. Wax suuragalana ma aha, waxaanu aqbali karaynana ma aha. Taasi waxay ceeb ku tahay nidaamka dowladnimo ee 31da sano ka hana qaaday Somaliland. Waxay ahayd haddii ay dacwad qabaan, dacwad waa naga dacwoon karaan wasaaraddu, cid kale way naga dacwoon kartaa, laakiin waxay ahayd inay tagaan hay'adaha ku shaqada leh ee garsoorka, inay tagaan oo gartayda halkaa lagu qaado oo aan halkaa dee lagu kala baxo. Laakiin Somalilandna kamay dhicin, adduunka meel kale ay ka dhacdayna ma jirto in ruqsad ganacsi si yaroo fudud oo bilaa maxkamada shirkad ganacsi la iska xidho. Marka waxaanu leenahay wasaaradda waxaan u soo jeedinaynaa inay arrinkaa ka noqoto, ay waraaqda la noqoto, ay raaligelin bixiso, ay ogolaato in waddankan dastuurka u yaalla ee dimuqraadiga ah in sidiisa aynugu dhaqanno oo aynu warbaahintu xor noqoto oo ay xorriyatul qowlku uu noqdo mid ka turjumaya nidaamkan aynu qaadannay. Bulshaweyntana waxaan u sheegayaa in TV-ga Codka Bariga Africa oo ah TV ballaadhan oo luqado kala duwan ku hadla, xarumo waaweyn leh, in uu TV-gu yahay TV sii jiraya, TV aanay waraaqi xanibayn inuu barnaamijyada iyo wararka inuu baahinayo. Haddii Hargeysa la xidhay, haddii Somaliland oo dhan xafiisyadeedii laga xidhay, wuxuu leeyahay xarumo waaweyn oo ku yaalla Nairobi iyo Lagos oo Nigeria ku yaalla. Marka maantaba waxa wararka laga soo akhriyaya waxa weeyaan waddamada kala duwan ee Nigeria iyo Kenya. Marka waxaanu leenahay waan ugu baaqaynaa cid kasta oo xorriyatul qowlka jecel, cid kasta oo jecel dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland, in arrinkaas ay cambaareeyaan, in arrinkaas loo arko inuu yahay mid lafjab ku ah dowladnimadii iyo nidaamkii dimuqraadiyadeenu qaadanay ee Somaliland. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa in ay xorriyatul qowlka garab istaagaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdulyaxya Sheekh Aadan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona lagu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee Gaalkacyo. Qaar ka mid ah culimmada gobolka Mudug ayaa shiikha ku soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, iyagoona halkaasi kelmado kooban ka jeediyey.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Gaalkacyo gelitaankeeda, soo gelitaankeeda Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadam oo Xamar nooga yimid, oo wakhti dheer ay ku qaadatay inuu halkan yimaado, dhib badanna dabcan u soo maray, socodku waa iska dhib badan yahay, iyo akh Jamaaludiin Cawke oo la socday wafdiga ka mid ah. Waxaan leenahay shiikha magaalada Gaalkacyo ku soo dhowow, aad iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta aad joogtid muxaadarooyinka iyo mukhaadaraadka aad qaban doonto insha Allah inay noqdaan Kuwa dadka anfaca.
Waxaan meeshan ku soo dhaweynaynaa sheekhana Alfaadil Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo nooga yimid magaalada Muqdisho, soona maray Garowe, ilaa Garowe, ilaa halkaana lug ku soo maray, muxaadarooyin qayima oo qaaliya ka soo jeediyey magaalada Garowe meelo kala duwan. Haddana wuxuu maanta nala joogaa magaalada Gaalkacyo. Waxaa la socday al akh Kariim Sheekh Cuuke Jamaaludiin ayaa la socday, isagoon wafdiga ballaaran oo sheekha ilaa Garowe ka soo raacay ka mid ahaa. Aad iyo aad baan sheekha usoo dhaweynaynaa. Sheekh, kusoo dhawo magaalada Gaalkacyo. Waa magaaladii haddii la koreeyey muxuu ahayey Central of Soomaaliya ahayd oo ummad Soomaaliya degan. Magaalada Gaalkacyo ma aha meel hal reer degan yahay, laba dowlad baa ka taliya, Galmudug iyo Puntland. Waa magaalo qaaliya, insha Allahu tacaala aad baa ugu begi doontaa soo dhoweynta iyo maaragtay waxyaalahaas baa arki doontaa. Sheikhu masaajida badan muxaadarooyin ka qaban doonaa iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, sheikhu waa sheekhii dhalinyarada, kusoo dhawaa dhalinyaro, ha ka baqanina muxaadarooyinka sheikhu qaban doono.
Sheekh Cabdixayi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad ayaan waxaan uga mahad celinayaa akhyaartan reer Gaalkacyo ee igu soo dhoweeyey maanta Gaalkacyo duleedkeedana iigu hor yimid. Runtii yani soo dhoweyntaasi aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa inay soo kalifeen oo bannaanka magaalada ay wakhtigan ay taagan yihiin, wax kale oo naga dhexeeya oo aan ahayn Ilaahay dartiis iyo diinta Islaamka iyo maxabada iyo walaaltinimada. Aad ayaan u qadarinayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Gaalkacyo inta aan joogo inaan meelo badan oo magaalada ka mid ah inaan soo maro, wixii wacyigelin ah iyo dhalinyaro la kulan ah iyo wax isu sheegid ahna inaan ka qayb qaadan doono. Adduunku maanta wuu soo yaraaday oo waxaa la isu wada yimid social mediaha, meel walboo la joogana waa la isla wada joogaa. Haddii markii hore marka hawadaas un laiska aqoon jiray ama laiskala socon jiray, maanta iyadoo live ah ayaan reer Gaalkacyo marti u ahay. Dhammaan waxaan u gudbinayaa salaan sharafeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqti intaan ka badan iyo kelimooyin intaan ka badan iyo kulamo gaargaar ah iyo is arag fiican inay noo qabsoomi doonto. Soo dhoweynta adii samayseenna waan ku qadarinayaa. Fariimaha ay soo direen asxaabteenna iyo kommentida ay soo bixiyeenna meeshooda ayay yaalaan, qadarin aad u qiimo badan ayayna tusinayaan, waadna ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Meeshaad ii soo mariseen iyo asxaabtii soo dhoweyseena ayagana waan u mahad celinayaa. Wixii hadalla ah iyo waanooyin ahna gadaal ayaan ka soo wada qaadan doonaa. Salaantaas iyo qiimahaas iyo soo dhoweyntaas iyo qadarintaas ayaan aad ugu faraxsanahay. Gaalkacyo ma aha markii ugu horreysay oon imaado, hadda ka hor waan imaaday, laakiin waxaan u malaynaya markaa inay noqon doonto mar ka duwan mararkii hore, sababtoo ah mararkii hore aan imaan jiray social mediaha iyona aad la igama aqoonin oo dhalinyarada saas ismaan aqoonin. Laakiin maanta markii adduunka isu wada furmay oo social mediahii aan kelimooyinkan ka jeedin jiray ee meel walba gaareen, magaalo kasta oon tago oo Soomaaliyeed dhalinyarada aan ku arko inaan wada joogi jirnay ayaad u malaysaa. Taasna waa qiimaha iyo markii laga faa'iidaysto social media dhinaca khayrka iyo wanaagga loo isticmaalo faa'iidooyinka laga hela ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay marka aadaa u mahadsantihiin, soo dhoweyntiinana waa idinka qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu magaaladan Gaalkacayo ee quruxda badan ee sharafta badan sharafna u siyaadiyo, amni iyo istiqraar iyo nabadgelyn uu siiyo, maxabo iyo walaaltinimo isjacaylna inay gundhig u noqoto ummadda Soomaaliyeed.
Sheikhu muddada uu joogo magaalada Gaalkacyo wuxuu qaban doonaa muxaadarooyin uu ku qaban doono meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan degmada Burtinle ayaa ummadda muxsiniinta iyo dadka Soomaaliyeed ugu baaqday inay soo caawiyaan. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixintani noo soo diray.
Madaxweynaha Puntland iyo wasaaradda haweenka waxaan ka codsanayaa iyaguna inay ama gaari ii gadaan ama dalka dibadiisa dhakhtar ii geeyaan baan ka codsanayaa.
Waris Warsame Axmed oo ka mid ah dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qabo ee ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka warbixisay xaaladeeda caafimaad xilli dhibaato ay ka haysato socodka, iyadoo muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed weydiisatay gargaar maadaama ay horey dhakhaatiirtu u sheegeen in lugaheeda ay leeyihiin dareen, haddii dalka dibadiisa loo qaadana wax laga qaban karo. Allah caafimaadka baxshee. Waris Warsame Axmed ayaa si gaara fariin ugu dirtay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasaaradda haweenka Puntland, iyadoo sheegtay in haddii ay awoodaan dalka dibadiisa u qaadaan ama gaari ay ku socoto loo keeno.
Waa Waris Warsame Axmed Geedi, wiil walaalkay ugu soo booqday maanta xaafadayda. Waa gabar Waris Warsame la dhaho. Waxaa naafo ka ahay lugaha iyo gacmahaba. Waxaan dhammaan ummadda islaameed ka codsanaya walaalahaya inay dhakhtar caafimaad ii diraan.
Oo dalka dibadiisa hadda ka hor baa waxaa laygu yiri wadankeenan waxaa lagama qaban karo, wadanka dibadaha wax lagaaga qaban karaa. Dhammaanna waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliya inay si degdeg ah ama gaari igu gadaan ama wadanka Soomaaliya wadamadaas igu dhigaan dhakhtar. Ummadda walaalaha baan ka codsanayaa. Waayo dhaqdhaqaaq waa leeyihiin walaalo, waana shaqaynayaan. Waxaa weeye waxaa ka maqan xoogaa kalkaaliyaabaa ka maqan oo wadankan waxaa leeyahay waxba lagaagama qaban karo, adigu wadanka dibadda waxbaa lagaaga qaban karaa. Marka ummadda walaalahaya waxaan ka codsanayaa say dhakhtar iigu diri lahaayeen. Gacmahayga dhalo iyo lugo intaba maalin kasta dhiig iyo dhaawac maalin kasta waa iga gaaraa. Marka walaalahay waxaan ka codsan lahaa say dhakhtar iigu diri lahaayeen ummadda Soomaaliya dhammaan, ama ay gaari iigu gadi lahaayeen ay iigu badbaadaan, ama lugaha intaba inay igu badbaadaan. Dadka walaalahay ka codsanaya inay igu gadaan gaari. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya ummadda muslimiinta ah inay gaari ii gadaan ama meel dhakhtar ay geeyaan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland iyo wasaaradda haweenka, waxaan ka codsanayaa iyaguna inay ama gaari ii gadaan ama dalka dibadiisa dhakhtar ii geeyaan. Dhammaan ummadda islaameed waxaan ka codsanayaa ama gaari ii gadaan ama dhakhtar iigu qaadaan. Lambarkaygu waa 07384233, 07384233. Isagaa laygala soo xiriiraya, lambarkaasaan wataa, isagaa laygala soo xiriiraya. Muslimiinta isoo caawinaysa taasaa ka codsanaya ummadda islaameed oo dhammaan muslimiinta, madaxweyne iyo muslimiin meel kasta ay joogaanba.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanadii gabagabo u ahaa warkii aad soo daawateen. Warka wuxuu idinka imariyay xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC dhammaantay dhammaantiin waxay idinka tegayaan salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.